Sida fiican loo soo agaasimay oo degmadii Xamarweyne oo dhan ay ku dhan tahay qeybaheeda kala duwan inaan ka soo qayb galo oon maanta goobjoog ka ahaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Imaashahan aan idiin nimid oo wasiirada ay idiin yimaadeen waxay ka timid xigmad ka timid golaha wasiirada, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo uu ku soo hindisay in shacabka gobolka Banaadir horey u soo mareen waxa la yidhaaha darisaynta gobolka Banaadir, oo degmooyinka guddoomiyaha gobolka ka shaqeeyey la isdhex galo darisayntooda iyo isdhexgalkooda. Arrintii waa lagu guulaystay. Si tii tu ka sii sarraysa loo helo oo heer qaran loo gaaro, ra'iisul wasaaraha wuxuu go'aamiyey golaha wasiirada inay wasiirada wasaaradaha 26da wasaaradood ay 17ka degmo ee gobolka Banaadir degmo kasta wasaarad lagu qoro ama laba wasaarad lagu qoro, si shacabkii degmadaas deganaa horumarkooda, baahidooda, caqabadaha haysto, xogtooda ay toos u gaarto dowladda, weliba si toos ay u gaarto ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, shacabka waxa uu qabana loo ogaado. Ujeeddada ka dambeysay inaan inta nimaanno oon maanta idiin nimaanno oon maalin horena idiin nimaanno oon hadda kadibna aan idinla joogi doonno taas waaye. Waxaan kaloo mar labaad aada ugu faraxsanahay doorka la ii dooray, wasaarad ahaanna loo dooray in nagula qoro degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waxaa weeye sharafay ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana uga mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo igu qoray degmada Xamarweyne, oo degmadii Xamar ay ka bilaabatay ahayd, oo xadaaraddii Xamara, oo horumarkii Xamara, oo dhaqaalihii Xamara, oo townkii Xamar ah. Gobolka Banaadir townkiisii iyo noloshiisii iyo horumarkiisii iyo xadaaraddiisii iyo ilbaxnimadiisii meeshii ay taallay ah in nagula qoro, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waa aadaan ugu mahadsantihiin siaa noogu soo dhaweyseen. Hadduu Ilaahay yidhaaho, baahiyo badan baa jiro oo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada iyo dadkii uuna tusay oo degmada Xamarweyne ay qabto. Wasiirkii iga horreeyey iyo xildhibaanadii baa sheegay iyo wasiiradii. Runtii annagaa u yeernay wasiirka howlaha guud. Wasiirka howlaha guud waxaan ugu yeernay oon u marti qaadnay waxay ahayd baahida ugu badan oo taalla Xamarweyne yaa waxay ka mid tahay shaqada howlaha guud, dhismaha laamiyada, furitaankii iswiijyada iyo biyaha ay marayeen, sida hadda meeshaan nala tusay oo kale. Inkasta oo guddoomiyaha degmada shaqo fiican ka qabtay, uu ku ammaanan yahay, oo hadda la gaaray horumar ah kii hore aan ahayn, in biyaha inta laga qaado badda lagu shubaayo, aanan booyad ayna qaadaynin. Ayadana guddoomiyaha iyo horumarka uu suubiyey wey, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan wasiirka usoo wadnay marka waxaa weeye si baahidiina wada jir aan u qaadno oo wax looga qabto. Hadduu Ilaahay yidhaaho, sida uu sheegay wasiirka, marka ku xigtana waxaan keenaynaa wasaaradaha kale oo muhiim u ah baahidiina. Marka ugu dambaysana, Ilaahay idankiis, waxaan keenaynaa ra'iisul wasaaraha oo nagala qaybgeli doono inaga oo wax fiican qabanay, insha Allah. Annaga waxaan nahay wasaaradda tamarta iyo biyaha, korontadii iyo biyihii weeye. Waa noloshii bini aadanka, qofka bini aadanka noloshiisii waxay ahayd waaye. Waxaa noo qorshaysan inaan biyogelin guud lagu suubiyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir in biyogelin loo suubiyo. Nin kasta oo Soomaaliya gurigiisa asoo degan biyo nadiifa oo la cabbi karo oo lagu qabaysan karo gurigiisa loogu geeyo. Qorshaha asagaa waa socdaa, dowladdaa waddo, meel fiican buu marayaa, wasaaraddaa waddo. Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsaha badan waxaa heli doontaan biyo nadiifa oo la cabo laguna qabaysto, aanana go'aynin. Dhibka hadda aad ku qabtaan dhaqaalahan aanan ahayn baa heli doontaan, insha Allah. Waana socdaa qorshahaas. Waxaa kaloo socdo arrinta energy-ga, korontada. Mashaariic waaweyn oo koronto loogu suubinayo dalka dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa wax iska technical, way socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Insha Allahu ayadana baahidaas waa laga bixi doonaa. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahayna gaarsiiyo shaqada aan wadno iyo meeshaan wax ku wadno iyo say wax u socdaan, inaan gaarno in laga haqabeelo oo Soomaali meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay helaan biyo nadiifa iyo koronto ku filan oo siday rabaan ay u isticmaalaan, ilaa iyo meesha ugu yar aan gaarsiino oo bini aadanka adduunyada koronto la gata tan ugu yar oo qof kasta oo Soomaaliya uu iska bixin karo, uu awoodi karo, inaan gaarsiinaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, annaga oo maxay ahayd la kaashanayno dowladdaanada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Insha Allahu taasna sidaan u ballan qaadnay waay waa suubin doonaa. Waxaa intaas dheer, waxaan nahay xukuumaddii ra'iisul wasaaraha noo soo xil saartay, mas'uuliyaddaana soo saaray inaan degmada Xamarweyne baahideeda, horumarkeeda, dhibkeeda, caqabadda haysato, waxay u baahan tahay gobolka Banaadir og, laakiin annaga si toosa ra'iisul wasaaraha noo soo xil saartay waxaan geyn doonanaa hadduu Ilaahay yidhaaho shirka ugu horreeya oo berrito golaha wasiirada la qabanayo yaan ka sheegaynaa waxtarkiina, wixii idiin qabsoomay, waxa hadda u baahan tihiin, wixii caqabad ahoo jiro, intaba waa gaarsiin doonaa dowladda, ayadoo idin og waxa aad ku dhaqantihiin iyo waxaa haysataan iyo waxaa qabtaan yaa dowladda iyo gaaraysaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cumar Shariif saaxiibkay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadkii degmada, ururadii bulshadii iyo ciidamadii amniga oo suurtageliyey deegaanka ahaa oo suurtageliyey nabadgelyadan. Waxaan ka codsanayaa laba jibaara nabadgelyada. Degmada Xamarweyne waxay ku guulaysatay ammaan, ammaan, ammaan sharaf leh ay ku guulaysatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo aan raboorka ku bixinay, haddana aan ku bixin doonaa, degmooyinka kalena ay gaari doonaan. Intii annaga naloo soo xilsaaray degmadan, Ilaahay baa nasiibka annaga ka dhigay. Shaqadaas adinkaa qabateen. Degmada Xamarweyne Ilaahay idankiisay ku noqotay, qof bini aadan ahna laguma dilin, qaraxna kama dhicin, masiibo kalena kama dhicin. Haddana Ilaahay uma keeno, Ilaahay ha ka ammaansado, Ilaahay ha ka bixiyo. Sida aa ku keenteen oo uu Ilaahay inku garab galay inaad laba jibaartaan amnigii, aad ka shaqaysaan, xaafad kasta iyo deegaan kasta aa isku xirnaataan, maamulkiinana aa ku xirnaataan, soo raboorgaraysaan oo u sheegtaan wax allaale wixii jiro. Taasaan inka codsanaynaa insha Allahu. Arrinta nadaafadda waa muhiim, waa arrin diini ah. Annadaafatu nisful iimaan weeye, iimaankay ka mid tahay nadaafadda. Magaalada Xamarweyne waa dee waa townkii Xamar, waa bilicdii Xamar. Waxaa weeye inay sidii horey ahaan jirtay berisamaadka aa ku soo celisaana laga rabaa. Adinkaa ku soo celin kartaan, adinkaa gaarsiin kartaan, nadaafaddii baa gaarsiin kartaan, jidadkii baa furi kartaan. Haddii aa u istaagtaan marka horeba adinkaa suubiyey, haddii adinka aadnan jooginna waxaa suubiyey hooyayaalkiin iyo aabbayaalkiin. Waxaa iskaa wax u qabsa ku dhisay oo nadaafadda ka shaqaynhayay dadka adinka idin dhalay bay ahaayeen. Adinkana waa soo gaarteen oo waxaa ka mid ahaa malaaqiyaa joogay markii la suubinayey. Haddana tii baa la rabaa inaa intaa u istaagtaan, aan nabadgelyadii iyo nadaafaddiiba aa isku qabataan, Xamarweyne bilicdeedii iyo townkeedii aad soo celisaan. Ilaahay idankiisa annagana waa idinkala shaqaynaynaa. Waqti kululaa lagu jiraa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sharafta aad noo soo dhoweyseen. Waa idinla shaqayn doonaa, waa idinka warqabi doonaa, warkiina waa gaarsiin doonaa madaxda sare. Waa isla soconaynaa, maalin walbana waa idiin imaanaynaa. Sida loo sheegay, xafiis baa inta ka furan doonaa degmada oo aan soo kormeerayna mar walbaba. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.